Iyagoo ka faa'iidaysanaya cafiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee saraakiisha ciidamada xoogga dalka, ayay maanta u suura gashay inay isku soo dhiibaan horjoogayaashan ka tirsanaa kooxda nabadiidka Al-Shabaab, islamarkaana ka howlgeli jiray deegaanada Jubbooyinka. Ciidamada guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana ururkan 49aad ee magaalada Baardheere. Horjooge Mustaf Ibraahim Isaaq wuxuu Al-Shabaab u qaabilsanaa qeybta sirdoonka. Sidoo kale horjoogahan Maxamed Xasan Madhaale wuxuu dhankiisa kooxda u qaabilsanaa qeybta ilaalinta xabsiyada kooxda ee deegaanada Jubbooyinka.
Al-Shabaab waxaa u qaban jiray sirdoon. Waxaa la ii sheegi jiray waxaan arkay nin isma laha. Tan aan maanta arkay waa farxad. Dadkaas murtadiin waaye, mushrikiina ku buuxdo, dad aadee maaha, xaaladoodna waa ay karin tahay. Ninkii meeshii lagu arko dil iyo goora waaye.
Al-Shabaab SBI. Haa, ana soo baxana soo dhawahay. Habahana ana hore telefoon kale soo dhawahay.
Intii aad dowladda u imaado
Maye, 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 koran lugaad kor. Haa.
Taliyaha ururka 49aad guutada 10aad qeybta 43aad ee ciidamada xoogga dalka, Dhamme Cali Maxamed Xasan, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Sheekh Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi ayaa dhankooda mar kale ku celiyey inay soo dhaweynayaan cid walboo ka faa'iidaysta cafiskii loo fidiyey dhalinta la qalday ee kooxda weli ka tirsan.
Howlgalladii maalmahaas aan soo dhaafnay ee 10-ka u dambeysay ee soonka socday aan looga xoreynayay argagixisada deegaanada Soomaaliya. Deegaanka ugu dambeeyey oo aan ka howlgalnay ee ahaa dhanka wadada Saakow ee Buuliweyn iyo Bakal, waxaa maanta noo yimid rag ka yimid xarakada Al-Shabaab, raggaasoo ka yimaaday ilaa iyo Saakow oo isu soo dhiibay dowladda. Warbixintooda sidaad ku maqlayseen waa raggaad arkayseen farxadooda maanta aanan celin karin. Dowladda Soomaaliya ee markaan u nimid kor baa naloo qaaday bay yidhahdeen. Meesha aan ka soo tagnayna waa meel dadka lagu dilahayo, lagu duleysanayo, lagu dirdilahayo. Sidaa darteed marka waa Ilaahay mahadiis. Waxaan ugu baaqaynaa marka baaqi madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa waqtiga ay haystaan inay ka faa'iidaystaan dhalinyarada. Anna social media aan hore uga sheegnay, raggii ka faa'iidaystay ka mid yihiin.
Mustafa Maxamed, waxaa idin leenahay soo dhowaada. Waxaa tihiin rag Soomaali ah, waxaa tihiin rag muslimiin ah. Annagu sida ay leeyihiin idinma gaalaynayno, waa gaalo idinma dhahayno. Waa niman khawaarij ah oo diinta islaamka ka been sheegay, diinta saxda ah iyo siduu nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam way ka been sheegeen. Laakiin waxaad u soo noqoteen ummadda Soomaaliyeed iyo diintii saxda ahayd oo sida saxda loogu run sheegayay. Cid kasta oo barnaamijkan cafiska ka faa'iidaysana waa soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Mar walbana waxaa leenahay soo dhowaada. Diinta waa waasac. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi addiinu nasiixa, diinta waa naseexo. Marka lama adkeeyo insha Allahu tacaala. Marka waxaan idin leenahay soo dhowaada, wax dhibaato ah ma arkaysaan. Cid kasta oo barnaamijkan ama sidaan oo kale inay isu soo dhiibaan doonayana sidoo kale aan usoo dhaweynaynaa aad iyo aad.
Muddooyinkii dambe waxaa magaaladan Baardheere ee gobolka Gedo lagu soo bandhigayay horjoogyaal sarsare oo ka tirsanaa nabadiidka, ka gadaal markay u adkaysan waayeen dagaalada aan kala joogsiga lahayn ee ciidamada xoogga dalka ay ku qaadayaan deegaanada ay maamulaan kooxda Al-Shabaab. Cumar Cidruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo.